Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran channelka Somnext Official. Fadlan haddii ay tahay markii horeysa channelka soo booqato, subscribe noo saar. Sidoo kale ha hilmaamin inaad gambaleelka furato si markasta ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiisaha badan halkana kusoo gudbino. Waa ku mahadsan tahay channelka. Haddii aad horan loo joogtay, wax ka codsanayna muuqaalkana noo like garayso, sidoo kalena sii share garayso muuqaalka si uu muuqaalku u gaaro saaxiibo badan. Waana ku mahadsan tahay la joogaaga iyo mar walba si aan ula socoto barnaamijyada halkan kusoo gudbino. Barnaamijkan maanta waxaa kusoo qaadananaa filmo xiiso badan, haba ugu horeeya filimka Liger oo maanta OTT-ga lagu soo fasaxay. Sidoo kale waxaa laga yaabaa 24 hours in filimkan af Soomaali lagu soo turjumo, hadday noqon lahay shabakada weyn. Sidoo kale Family Production, Astaan Film sida soo turjumaan filmadan xiisaha badan. Sidoo kale barnaamijkan waxaa kusoo qaadanaa filmo markaas laga leeyahay dhankaas Koonfur Hindi oo markaa si weyn loo soo weelo daawan doono sanadka 2020 iyo 2023. Haddii aan ku hormarno filimka Liger, hogaamiye ka yahay Vijay Deverakonda. Filimkan waxaa soo baxay 25-kii Agosto iyo filimkan tiyaatarada la saaray, balse filimkan qolyaha filimada ee ka faalooda ama qolyaha filimada ka faalooda filimkan waxay siiyey ugu dhawaad laba xidig. Taas ayaa filimkan u wacay inuu markaas sheek ahaan burburo. Sidoo kale filimkan waxaa directorka Puri Jagannadh, halka filimkan iska shirkadda lagu magacaabo Dharma Production filimkan ay producer ka tahay oo madax u yahay ninka lagu magacaabo Karan Johar, halka filimka ay tirsho kuwaad ka tahay xidigta lagu magacaabo Ananya Panday, halka Ramya Krishna oo ku caanbaxay ee sameynta Baahubali labadiisa qaybood ee filimkan door adag muhiima ka leedahay oo markaa filimka ku matalay sooda dhashay ninka lagu magacaabo Vijay Deverakonda, halka Ronit Roy filimkan uu ku matalay tababaraha Vijay Deverakonda. Filimkan waa filim xiiso badan, balse filimkaas sheekadiisa oo liita ayaa filimkan tiyaatarada ku fashilmay. Hadda tiyaatarada wuxuu saarnaa ku dhawaad hal bil ayuu filimka tiyaatarada saarnaa, oona wuxuu soo baxay 25-ka Agosto, balse filimkan maanta tiyaatar waxa lagu soo fasaxay OTT-ga. Barta Disney Plus Hotstar ayaa filimkan OTT lagu soo fasaxay. Sidoo kale Family Production filimkan waxaa ku dhawaaqday in markaa caawa daawan doono. Hadday noqon lahay shabakada caanka ee Bila Movie ama X Muqdisho Cable TV ayaa filimkan caawa laga daawan doono 2da saac, halka markaas Stream Next ama appka Stream Next laga daawan doono isla caawa 2da saac habeenimo. Filimkan haddii markaa af Soomaali lagu soo turjumo, waaba lagu soo turjumo, waxaa soo dhigi doonaa groupka Telegramka ku leenahay Faham Entertainment. Asxaabta in badan ayay soo weydiisa filimkan Liger. Asxaabta, filimkan caawa ayaa lasoo turjumi doonaa, waxaana lasoo dhigi doonaa groupka Telegramka ayaa soo dhigi doonaa filimkan. Sidoo kale filimkan waxaa loo daawan doonaa bandhiga uu ka sameeyay ninka lagu magacaabo Vijay Deverakonda oo markaa boxingka ama feerka heerku ka gaari doono, heerka ku gaaray maadaama heerka hoose markaa kasoo bilaabay. Sidoo kale markaa Champions League markaas koobka qaadayo, kadibna actorkan wuxuu aaday dhankaasi Mareykanka si markaa ula soo dagaaltamo dhanka feeryahanka ee Mareykanka boxingka ka dagaaltama. Waxaana kulmaya ninka lagu magacaabo Mike Tyson oo filimka door muuqaala martiya ku leh, oo dhammaadka filimka ayuu kasoo muuqan doona ninka lagu magacaabo Mike Tyson, waxaana xifaaltami doona actorka lagu magacaabo Vijay Deverakonda. Filimkan waa filim xiisadan, caawa la daawan doona. Asxaabta sida la socda. Weli waxaa ku jira fanka Telugu. Haddana waxaa soo qaadanaynaa filimka lagu magacaabo Alluri oo markaa hogaamiye ka yahay Sri Vishnu oo markaa shaashada dib usoo laabanaya tan iyo filimkiisii Bala Thandana oo filimka soo baxay 2022. Filimkaas waa filim aad u xiiso badan, aadna lagu amaanay bandhiga heerka sare ka sameeyay ninka lagu magacaabo Sri Vishnu. Haddana filimkan bandhiga heer sare ayuu ka sameynaya ninka lagu magacaabo Sri Vishnu. Filimkan Alluri wuxuu ku ka tagay doorka askarinimo, halka gabadha lagu magacaabo Kayadu Lahore filimka Tirshakuad ku matalayso. Sidoo kale filimkan waxaa laiskugu keenay rugcadayaal markaas dhanka Telugu laga dambeeyo oo markaa filim jiristooda ama heerka talent markaa kuleeyahay dhanka laadanimada filimka ku matali doonaan. Ninka lagu magacaabo Suman iyo Raja Fandara iyo Prithviraj Raj ayaa filimka doorarka laadanimada ka qaadan doona. Waxaana la xifaaltami doonaa ninka lagu magacaabo Sri Vishnu, filimka askari boolis ku matalaya. Sidoo kale waxaa loo ammaanay bandhiga heerka sare ka sameeyay markaa filimka laga soo bandhigay trailerka. Sidoo kale filimkan waxaa laga yaabaa ee saameynta ballaan la yimaada ninka lagu magacaabo Alluri, ninka lagu magacaabo Niraha Sri Vishnu, maadaama filimkan isku sameeyay markaas qaab dhismeed aan hore lagu aqoon. Actorkan door dabacsan ayaa filimada ku matali jiray, balse hadda filimkan door dhisan shaashadaha kusoo gala, wuxuu ku matalaya askari booliisa, halka kale lagu magacaabo Kayadu Lahore filimka tirisha kuwaad ku matalayso. Waana filim xiiso badan oo filimkan ninka lagu magacaabo Sri Vishnu tiyaatarada ku qabsan doono 23-ka September, balse filimkan waxay ku xiran tahay sheekada markaa aad ay u wanaagsanaato. Sidoo kale filimka markii promotion loo sameynayo waxaa kasoo qayb gala xidiga icon star Allu Arjun si markaa ugu garab istaago xidiga markaas Sri Vishnu oo markaas xidigaha loogu jeclaa dhankaasi Telugu ama fanka Tollywood. Sidoo kale filimkan promotionka ninka lagu magacaabo Allu Arjun aad ayuu amaanay bandhiga heerka sare oo filimkan uu ka sameeyey ama trailerka filimkan laga soo bandhigay. Aad ayuu amaanay ninka lagu magacaabo Allu Arjun iyo isbedelka ballaaran uu isku sameeyey ninka lagu magacaabo Sri Vishnu, maadaama filimkan uu ku matalay askari boolisa. Sidoo kale jirkiisa in badan u dhisay, maadaama filmadii ee ugu dambeeyay actarka uu sameynaya jir dabacsan uu ku dhisay ama door iska dabacsanaa filimkan uu ku matali jiray, balse doorkan aad ayuu isku dhisay xidigan, aadna ayaa lagu ammaanay bandhiga heerka sare oo ka sameeyay trailerka filimka lasoo bandhigay. Sidoo kale waxaa loo ammaanay trailerka sida loo dhigay.
Ama qaabka sheekada filimka trailerkiisa loo dhigay. Balse filimka waxaa la ogaan doonaa sheekadiisina wanaagsan tahay beri oo Jimcaha. Filimka 23-ka September ay filimkan tiyaatarada loo saari doonaa. Waxaan isku dhici doonaa filimkii aan hore uga soo hadalnay, filimkaas hogaamiyenka Satyadev ay tiyaatarada isku dhici doonaan. Balse inkastoo labada film sheekadu aada u kala wanaagsan tahay, maadaama labada film sheekadoodu aysan isku mid ahayn, ee miduu ka hadlaya fariinta markaa booliska iyo markaa action iskugu jira, halka filimka Satyadev uu wato markaa filim jacayl, filimka romantic drama markaa isku wadato. Waxaa laga yaabaa labada film inay iska garab gadmaan, maadaama labada film fariintooda aada u kala duwan tahay. Guul wacan ayaan leenahay, maadaama filimadiisa actorkan aada uu sameeyo, aada lagu amaano bandhiga heerkan uu ka sameeyey. Asxaabta, filimkan berigo Jimca 23-ka September ee tiyaatarada la saari doonaa. Waxay kasoo korana filimkan waa la socodsiin doonaa. Wixii macluumaada halkan kala socda iyo barta Family Entertainment ayaa filimada xiisaha badan halkan kusoo gudbinaa. Subscribe saarso si mar kasta ula socoto muuqaalada xiisaha badan halkan kusoo gudbino. Asxaabta, weli waxaa ku jirnaa fanka Koonfur Hindiya, gaar ahaan fanka loo yaqaan Telugu. Haddana waxaa soo qaadanaa filimka hogaamiye ka yahay ninka lagu magacaabo Satyadev. Filimkan xiisaha badan waxaa hogaamiye ka yahay Satyadev, waxaa lagu magacaabaa Gurudu Siddhantham. Halka filimka la iskugu keenay gabdha marka xidigo waaweyn, haddii noqon lahay gabadha lagu magacaabo Tamannaah Bhatia oo filimka doorka tirashada qaadanayso, halka xidigaha kale markaa Megha Akash, gabadha lagu magacaabo Krithi Shetty ay filimkan muuqaal marti ay doorar muhiima ku leeyihiin, halka Tamannaah filimka Bhatia ku qaadan tirashada koowaad filimkan noqonayso. Filimkan waa filim iskugu jira romantic drama oo markaa iskugu jira haatan xiiso badan, halka filimkan oo agaasimay ninka lagu magacaabo Naga Shakar. Filimkan waa filim xiiso badan. Storyga filimkan waxaa soo qoray ninka lagu magacaabo Darling Krishna, oo hore markaa actorka laga dambeey dhankaasi Malayalam, oo hadda usoo baxay filimkiisa lagu magacaabo Lucky Man, uu kala soo muuqanaya xidiga geeriyooday Vijay ee ninka lagu magacaabo Puneeth Rajkumar ayaa filimka storyga sheekada qoray, halka filimkan doorka actoraha qaadanaya ninka lagu magacaabo Satyadev oo dib usoo laabtay kadib markuu guuldaro kala kulmay filimkiisa lagu magacaabo Godse, filimkaas oo tiyaatarada ka burburay. Inkastoo filimkaas sheekadiisa aada u wanaagsanayd, balse daawayaasha ayaa filimkaas ka diiday, maadaama xidigan uu yahay xidig saameyn ballaaran ee saameyn badan lahayn. Sidoo kale filimkiisa waxaysiin u sameyn. Haddii filimka waxaysiin u sameyn lahaa ninka lagu magacaabo Godse ee filimka Satya hogaaminka Godse waxaysiin badan u sameyn lahaa, aktoorada waaweynna filimka xaysiintiisa kasoo muuqan lahaayeen, hoontaal filimka guul weyn gaari lahaa. Balse hadda filimkan markaa lagu magacaabo Gafunda ayaa filimkan ugu soo laabanaya, waxaana Jimcaha la saari doonaa 23-ka September ayaa filimka tiyaatarada la saari doonaa, waana filim xiiso badan, halka filimkan iska kaashadeen producerada shirkado kala duwan. Haba ugu horey directorka filimka sameynaya Naga Shakar Movies oo filimka iskale shirkada lagu magacaabo Naga Shakar Movies, halka filimka Manikanta Entertainment filimkan door producerada qaadan doonto. Sidoo kale shirkada lagu magacaabo Sirfar Kasana ayaa filimka doorka producerada qaadan. Saddex shirkadood ayaa filimkaas kugu tegay si markaas uga qayb qaataan markaas ninka lagu magacaabo Satya Dev garab istaagiisa. Filimkan waa filim iskugu jira romantic iyo drama, waana filim xiiso badan oo kusoo laabanaya ninka lagu magacaabo Satya Dev. Asxaabta, filimkan waa filim cusub oo markaas Satyadev uu dib ugu soo laabanayo, sidoo kale tiyaatarada ku qabsan 23-ka September, maadaama filmo waaweyn ay soo baxeen. Haddii filimka beri oo garimka hore markaa sheekaysa la amaano, filimkan waxay u badan tahay inuu markaas ganacsi ballaaran sameynayo, maadaama filimada ugu dambeeyay markaa tiyaatarada la saaray dhankaas Telugu. Haba hore filimka Sharwanand hogaamiye kaasoo filimka macaash fara badan ka sameeyay oo hit ka noqday dhankaas tiyaatarada Telugu. Haddana waxaa la filayaa filimkan Satyadev la yimaado in markaa tiyaatarada ka noqon doono ganacsi heer sare oo ka sameyn doono, maadaama waxay ku xiran tahay filimka sheekadiisa oo wanaagsanaata. Sidoo kale bandhiga uu ka sameeyo Satyadev filimka haddii la amaano, waxay u badan tahay filimka ganacsi lixaad inuu ka sameyn doono danka tiyaatarada, aadna lagu amaani doono. Asxaabta, filimkan waxay kasoo kordhana waa la socodsiin doonaa. Haddii markaa uu guuldarasi, haddii markaas tiyaatarada uu ka guuleystaba, waxay kasoo kordha asxaabta filimkan halkan kala socda. Markana waxaa aadanaa fanka Bollywoodka, markaa filmo xiisa badan lagu dhawaaqay. Hawaa lagu horeeyay filimka lagu magacaabo Dr G oo markaa hogaamiye ka yahay ninka lagu magacaabo Ayushmann Khurrana, halka filimka doorka tirshada ku maleysa xidigta lagu magacaabo Rakul Preet Singh. Waana filim xiisa badan oo filimkaas ku jira shactire iyo markaas fariimaha caafimaadka. Actarkan wuxuu la yimaaday fariimihii markaa hore lagu aqoon jiray, haddii noqon lahay filimkii classiga ahaa Dream Girl oo markaa xidiga filimkan ku qabsaday tiyaatarada 2019. Haddana filimkii sidoo kale Andhadhun filimkaasi ku jira shactire iyo jahwareer. Sidoo kale filimkan xiisaha badan markaa uu directorka yahay ninka lagu magacaabo Nobati Kashyap, halka filimkan ay doorar muhiima ku leeyihiin gabadha lagu magacaabo Rakul Preet filimka doorasho kuwaad ku matalaysa, Shefali Shah filimkan doorka markaa saameyn badan ka qaadan doonta, halka lagu magacaabo gabadha lagu magacaabo Sheeba Chaddha oo hore filimkii Khuda Xafiis door adag ka qaadato, doorka laayaramada qaadata, hadda filimkan way ku jiraa oo markaa door muhiim ay qaadan doontaa filimkan. Filimkan Ayushmann Khurrana oo kusoo laabanaya tan iyo filimkiisa ka burburay filimkiisa Aneek, halka filimkan gabadha lagu magacaabo director ka tahay xidigta lagu magacaabo Anupati Kashyap oo markaa la dhagtay directorka caanka Anurag Kashyap ayay gabadhan la dhalatay. Filimkan waa filim director door saameyn badan filimkan ku leh oo markaa filimkan agasintay, waana gabar markaa jiliinka ama directorada heer sare ka gaadhay. Waxaana la dhalatay directorka lagu magacaabo Anurag Kashyap oo filmaha hore u matal, filmaha markaa hore director uga sameeyay filmadii classic ah ee Meekaan Lodigal markaas Tamil laga lahaa. Filimkan waa filim xiiso badan oo kusoo laabanayo Ayushmann Khurrana, waana filim saameyn badan oo xidigan uu ku leeyahay, hadday noqon lahaa dhanka shactirada iyo hadday noqon lahaa dhanka hogaamintaba. Wuxuu kusoo laabtay doorarkii markaa actorka lagu yaqaanay, halka gabadha lagu magacaabo Rakul Preet Singh xilligan film ay garab siinayso. Filimkan waa film iskugu jira comedy ama shactiro iyo jahwareer. Gabadha lagu sidoo kale shirkadda lagu magacaabo Junglee Pictures ay filimkan maalgelinayso. Saxaabta, filimkan xiisaha badan 14-ka Oktoobar ayaa tiyaatarada la saari doonaa, waana filim xiiso badan oo markaa fariinta caafimaadka ama medicineka khoseeya, halka filimkan ninka lagu magacaabo Ayushmann Khurrana filimkan dhaktar ku matali doono, noloshana heer adag kasoo maraya, maadaama filimkan takhasuska uu baranayo dhibaato ku tahay dhanka ragga. Haba ugu horeeya filimkan uu ku matalay haweenka marka la umulinayo. Filimkan waa filim xiiso badan oo markaa ninka lagu magacaabo Ayushmann Khurrana door juhdi fara badan geliyay, waxaana lagu kalsooni badan lagu 4-ka Oktoobar inuu wacdaro fara badan ka dhigi doono dhanka tiyaatarada, maadaama actarkan uu kusoo laabtay doorkii hore lagu aqoon jiray. Asxaabta, filimkan wax kasoo kordhana waa la socodsiin doonaa. Trailer xiiso badan ayaa filimka laga soo bandhigay, wuxuuna yaalaa dhanka YouTube-ka. Asxaabta, haddii aad muuqaalka ka heshay, like noo saara, waana ku mahadsantihi daawashada muuqaalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.